Madashani ma ahan goob kaliya abaalmarin, laakiin waa goob tilmaamaysa, muujinaysa isbeddelka iyo wanaagga dhallinyarada diyaar ay u yihiin, bulshada Soomaaliyeedna ay wanaagga iyo faafinta khayrka ay astaan u yihiin. Intaasi kadib, kelimadda kooban la ii dhiiba intaan gudagelin, ii oggolaada in aan tilmaamo islamarkaasina aan u mahadceliyo walaalkeena Guddoomiye Cabdalla oo lahaa hal abuurka iyo fikraddan barnaamijka Daaci. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxa ugu weyn maanta ay u baahneed waxay tahay sidee dhallinyarada loo jihayn karaa, sidee dhallinyarada loo dhalin karaa. Waxaan ugu magac daray kacaan akhlaaqeed. Akhlaaqdu waa waxa bulshada dhisa, keena nabaddu, keena horumarka, keena teknolojiyada iyo wax walba wanaagsan. Haddii kaalintaasi maanta Guddoomiye Cabdalla hal abuurkaasi lahaa inoo bilaabo, waxay tilmaamaysaa in uu keliya ku dhex jirin ganacsi iyo keliya, balse uu leeyahay waajibkiisa damiirka muslimnimada oo ah balliquu canii walow aaya, iyo midda akhlaaqeed iyo midda Soomaaliyeed, si dhallinyaradaasi loo hagi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Intaasi kadib, walaalayaal, Maraykanka qofka ugu caansan oo muslim ah waxaa lagu magacaabaa Moxamed Cali Kalay. Haddii qof Maraykan aa weydiisid qof muslim ah ma taqaanaa, wuxuu ku leeyahay Moxamed Cali Kalay. Sidee u dhacda in muslimnimada asiga lagu lifaaqo? Wax kale ma ahan, shaqadiisa ayuu wuxuu ugu faa'iidaystay dacwada iyo diinta. Anagu daacinimada waxaan u malaynaa inay tahay shaqo gooni, dad gooni ay leeyihiin. Taasi ma aha mid sax ah. Qofku waxaa la rabaa waxa uu bartay, xilka uu haayo, waxa uu asiga yahay inuu ugu faa'iidaysto daacinimadiisa. Maanta waxaa lagu leeyahay waddanka Malaysia, waddanka Indonesia, waddamadan Eeshiyaanka oo dhan waxa keenay inay qaataan islaamnimadu waxaa sabab u ahaa ganacsigooda ayay u isticmaaleen daacinimo. Maxaa ka saameyn badan? Adigu maanta isweydii xilkee haysaa. Adigu maanta isweydii qofkii ayaa tahay. Waxaa kaa saaran mas'uuliyad iyo waajib Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. In dadku wanaag isku dardaarmaan, wanaaga isku sheegaan, waa xaq iyo waajib dhammaanteen na saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ustaad guddoomiye walaalkeena Cabdalla, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay fursadda iyo hal abuurka bulshadaada iyo damqashada wanaagsan. Annagana waxaan kuu ballan qaadinaa.